Maanta sidaana dhacday. Tababarihii Liverpool shirkii jaraa'id wuu soo hormariyey ka hor kulanka Man City oo bixi doono. Shirka waxaa la filayay inuu qaban doono Jimcaha inuu qaban doono, hadda waa lasoo hormariyey shirkii. Tababaraha Liverpool shirki jaraa'id wuxuu ku dhahaa dhan ayaa soo koobi doonaa, asxaabay. Dhaawacyaduu ka hadlay, kulanka Man City uu ka hadlay, waxaas dhan uu ka hadlay ayaa soo koobi doonaa. Asxaabi, hal mid igu caawiya, muuqaalka inaad dhamaystiin isku daya soo asxaab badan u gaaro. Asxaabi, waa idinka codsanaa, muuqaalka juhdi iga galo, adinkana waxaa samaysiin inaad muuqaalka dhamaystiin isku daya. Asxaabi, noo share gareeya, subscribe saara, like nolo saara. Aad masla asxaabteeda. Waxyaaba ugu weynaa oo tababaraha Liverpool shirka jiraa'id uu uga hadlay waxaa kamid ahaa kulanka Man City. Man City wuxuu yidhi, runtii Man City kulan adag waayo dhahay, waxaan ugu bixi doonaa kulankeena iyo taageerayaasheena ayaan ugu bixi doonaa, ayuu yidhi. Xaqidii kulanka kulan adag waaye. Kulanka hore garoonkooda ayaa ku ciyaarnay, waa la ogaa dha, kulanka hore wixii dhaca waa ogeedeen, ayuu yidhi. Kulankaas anaga waa ka ficneen, kambi hore xataa saa u ciyaarna waa ogeedeen oo dhahay, laakiin kulanka waxaa dilay, ayuu dhahay, garsooraha ayaa dilay oo ciyaarta rigooro been ah iyo VAR iyo waxyaabo sameeyeen, ayuu dhahay, khaladaad badan iyo gool anaga nala diiday ayaa dhacda, ayuu dhahay. So marka wuxuu dhahay kulankan waa kulan adag, ayuu dhahay. Man City aad u fiican yihiin, waa aragteen dha Man City ayadoo ciyaartoyda waaweynaa aysan u ciyaarin ayay Newcastle ka raaceen. Marka wuxuu yidhi kulanka Man City kulan adag waaye, waa kulan aan filayno inaan maaragta badi doono, formkeena wuu fiican yahay, ciyaartoydu waa diyaarsan yihiin. Wuxuu yidhi annaga Newcastle oo baxnay, waa ka badinay Newcastle. Kulankaas kulan fiican u ahaa, boxan dhexda diilinta ganaaxa ayaa ku ciyaarinay, aad u fiicnayn oo dhan kubadeena. So marka wuxuu yidhi Man City kulankeeda kulan adag waa, kulanka horena waa ogeyd, waa ka fiicneen, ayuu taagan yahay ninkan. Sax waa, kulanka Man City waa ka fiicneen, kambii hore waa ka fiicneen Man City, weerar goolal badan nagala diiday xataa oo garsooraha diidayo, VAR-ka ay diideen. So marka Man City kole Liverpool ay isku bixi doonaan, Axadda isku bixi doonaan. So marka tababara Liverpool wuxuu taagan yahay Man City annaga waa ka fiicneen mooye, garsooraha noo jebiyey. Midda kale, tababara Liverpool wuxuu ka hadlay kulanka Liverpool ciyaartoyda maqnaa doonaan. Kulankan waxa maqnaa doono Frimpong ayaa maqnaa doono, Isak imaan doono, Gomez waa soo laaban doonaa oo kulanka Gomez wuu ciyaari doonaa, tababar ayaana xaqiijiyey. So marka ciyaartoyda dhaawaca waa kuwaasa. Midda kale, tababara Liverpool wuxuu ka hadlay Jones ayuu ka hadlay. Jones wuxuu ka sheegay, Jones wuxuu dhahay, waxaa la weydiiyey Jones waa bixi rabay ka warnaa dhahay. Wuxuu dhahay Jones annaga waa ceshanoo dhahay, mana rabin Jones ciyaaryahan camal inaan fasaxno, sababtoo ah daqiiqado badan ayuu Liverpool ciyaaray. Haddana saas taane wuxuu dhahay waa nin boos badan ka ciyaari karo, wuuna saacida, ayuu yidhi. So marka Jones Liverpool meel uguma socdo, ayuu yidhi. So marka Jones wuu joogi doonaa, xilli dambe laga yaabo inuu baxo, waan arki doonaa. Marka sidoo kale tababar Liverpool wuxuu ammaan ugu qabay Wirtz. Wuxuu dhahay Wirtz bilowga xilciyaareedka waa aragteen, dhahay, Wirtz waa kooxda lama uusan qabsan, laakiin hadda waa ujeediin oo dhahay. Wirtz ciyaartoydu la qabsaday, qaab ciyaareedka kooxdu la qabsaday, Premier League la qabsaday, waa arkaasaa oo dhahay. Wirtz inaba caadi maanu dhahay. Marka Wirtz ammaan ugu qabay tababaraha Liverpool. So marka Wirtz maalmahan waa fiican yahay, aad u fiican yahay. Wirtz cid wax ka qaban karta mala maalmahan, 100% formkiis waa fiican yahay. Xaqiidii 10-kii kulan u dambeysay Liverpool ciyaaray, sagaal kulan kuluu leeyahay. Ninkaas waa tigaada, soo laabasho male. Wirtz kulanka Man City xataa laga yaabaa inuu goolo ka dhasho ama goolo ku caawiyo. Wirtz inaba caadi maaha. Marka aan aragna marka wixii kasoo cusboonaado waan arki doonaa. Sidoo kale tababara Liverpool wuxuu ka hadlay ciyaartooyda da'da yar ee Liverpool u imaaday ayuu ka hadlay oo difaacyada ah. Wuxuu yidhi difaacyadooda aan noo imaaday waa difaacyo mustaqbal waayo dhah, waa difaacyo Liverpool ee mar walba mustaqbal u aragto. Van Dijk wuxuu yidhi 10 sano kuma ciyaarayo, laakiin Van Dijk wuxuu yidhi xilliyeedkiisa hadda hal sana ka hartay ninkaa, marka boosaskiisa ayaa lasii keenaya, ayuu yidhi. Marka ciyaartooydan da'da yar waa mustaqbal, ayuu yidhi. Mid kale, tababar Liverpool wuxuu ammaanay ciyaaryahanka Liverpool ay soo gadatay ee Jeremy Jacquet. Wuxuu yidhi Jeremy Jacquet, wuxuu dhahay waa ciyaaryahan talent le waay, hadduusan dhammaystirnaynba waa ciyaaryahan talentinimihiisa xataa dhammaystirantaa waayu dhahay. Xaqiiqda ninkan ammaan ugu qabay tababaraha Liverpool ninkan hayada. Marka ninkan la dhahayo Jeremy Jacquet inaba caadi maa, ninkan shub waay, waa nin Liverpool xaqiiqdii kusoo baxaya formkeeda. Marka ninkan wuxuu yidhi waa nin Liverpool ee anfaca weliba mustaqbal iyo haddaba intaba waa anfacayo. Tababara Liverpool wuxuu ammaan ugu qubeeyey ninkan Jeremy Jacquet. So marka tababara Liverpool wuxuu taagan yahay ninkan waa mustaqbal ayuu yidhi, haddana ninkan talentiisa wixiisa waa dhaafay, ayuu yidhi. So marka tababara Liverpool waxay ugu weynaa ka hadlay intaasa kamid ah. Wuxuu kaloo ka hadlay tababara Liverpool kulanka Newcastle ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Newcastle kulanka u bixinay kulan aad u fiican ayuu ahaa. Xaqiiqdii wuxuu dhahay kulankaas weerarkeena aad ugu fiicnaa, box and box ayaan dheelaynay, weliba qadka dhexe oo qadkeena dhexe aad u adkaa. Wuxuu yidhi oo kale dishootaha ayaan kubadda ku ciyaarayna, ayuu dhahay. Waa kulan wuxuu ahaa aad u fiican ayuu ahaa dhahay. Su-aal kale lagu weydiiyey, dhahay kulanka Newcastle ma aha dhahay kulanka ugu fiicnaa xilliyeedkan Premier League aad ciyaarteen? Mayo dhahay, kulamo fiican oo Newcastle ka fiican ayaana soo maray aan ciyaarnay.
Marka kolley tababar Liverpool midaasoo sheegay. Mid kale, tababar Liverpool wuxuu ka hadlay arrinta counter-attack ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi kulanka Newcastle waa aragtay oo dhahay counter-attack-keena aad u fiicnaa. Aniga mar walba wuxuu dhahay waxaan ku diidanaa inaan sameyno counter-attack, counter-attack-keena inaan sii adkeyno waayo dhahay. Marka Liverpool counter-attack ku dhisan yihiin. Waagii Klopp waad aragteen counter-attack-gooda Liverpool 100% ayuu ahaa. Liverpool wuxuu ku dhisan yahay marka counter-attack ay ku dhisan yihiin. So marka kooxdan counter-attack-geeda aad u fiican yahay 100%. Marka xaa laga qaban karaa? Wax laga qaban karo male. Marka Liverpool xaqiiqdii waa koox inamala caadi ahayn. Waagii kale noola xasuustaaba counter-attack aad ugu fiicnaayeen. So marka tababar Liverpool marka wuxuu taagan yahay counter-attack-kaas ayaan adkeenaynaa. Kulanka Newcastle waxyaabihii ugu weynaana saaciid wuxuu ahaa dhahay counter-attack-kan. So marka tababar Liverpool waxay ugu weynaa kaasoo ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Isaaq uu ka hadlay. Isaaq kulley wuxuu dhahay ma xilliyeedkan kulley dhammaadka soo laabana. Kulley Isaaq si la filayo Maris iyo Abriil meelahaas soo laabanaya Isaaq, oo Liverpool kulamo uu ciyaari doonaa si la filayo. Bradleyne saa la sheegaba ninkaas dhaawac kalaa soo gaaray. Ninkan 2027 bilaawgeeda soo laabana. Kaas waa dhintay kaas niyo. Warkaas Liverpool ka tashtaan waa niyo. Liverpool ninkaas inay ka tashtaan waa xaqiiqdii wax oo anfacaya ma lahan. Ninkaas inuu iska fasaxaan waa Liverpool niyo, inuu iska fasaxaan waa, haddii kale waa khasaaro waa kaas. So marka waa arki doonaa. Midda kale, Liverpool Alisson kolley mustaqbalka shakiga ku jiro. Liverpool waxay bedelkiisa ka dhigteen boortiera u ciyaara naadigan Sunderland. Boortierigaas ayay ka dhigteen 50 milyan ninkaas lagu heli karaa. Liverpool ninkaas indhendheene ku hayaan. So waan arki doonaa kolley ninkaas Liverpool waa anfaca, waa difaac boortier shuba waa horta boortierigaas aniga waa arkay, laakiin Sunderland u ciyaaraa. Marka waan arki doonaa. Midda kale, Liverpool kolley waxayba kusoo cusbanaa, waa arki doonaa. Man City u bixi doonaa kulankan. Kolley kulankaas si la filayo Liverpool shaxaday kusoo geli doonaan sida shaxda la filayo, waan arki doonaa. Midda kale, tababar Liverpool wuxuu ka hadlay ninkan la dhahay Kerkez. Wuxuu yidhi Kerkez waa ciyaaryahan kale oo idiin muujinayo inuu yahay da'yar ee Liverpool la soo wareegay waayo dhahay. Weliba kulamadiisa aad u fiican yihiin. Aniga macna ahaan waxaa laga rabaa dhahay mar walba inaa aamino, ku kalsoonaada laga rabaa dhahay, oo aan aamino qaab ciyaareedkiisa. So marka wuxuu yidhi da'yar mustaqbal la waaye, ciyaartooyda Liverpool da'yar ay dhisooyaan Liverpool. Marka wuxuu yidhi Van Dijk 10 sano ku joogay, laakiin Liverpool wuxuu dhahay difaacyadan ay soo qaateen waa difaacyo mustaqbal waayo dhahay. So marka Liverpool difaacyadan soo qaateen mustaqbal waayo, laakiin difaacyada u ciyaari doona maahan. Inkastoo ciyaaryahankan la dhahayo Jeremy Jacquet oo Liverpool kugu soo laabto oo booskiisa banaanka ay tahay, Konate ayaa bixi doona si loo filaayo. Waa arki doonaa. Liverpool waa kaasaaniyo Ibrahim Konate aa free ku tegaya, 40 milyan kusoo kateen. Ninkan dhahayay Arnold aa free ugu tegay. Liverpool niyo waa la yaabanahay. Waan arki doonaa kolley. Ciyaaryahanka waxaa fiican intuusan heshiiskiisa oosan dhicin, weliba waxay ka dhiman yihiin, in heshiis ka seexdaa fiican. Laakiin mar ay hal sano ka harsan yahay ama heshiis laga saxiixi kara ma laga saxiixi karo, waa kaa diida, waa kugu adkeena. Sawirka asxaabay, shirka jiraayad ugu weynaa Liverpool waa kaasa oo tababar Liverpool loo qabtay. Kolley waan arki doonaa waxyaabihii kasoo kordho. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, like-na saara muuqaalka soo meel rugaaro. Aaminsan asxaabteeda.